Dowladda Israa'iil ayaa si rasmiya u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland. Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda u ictiraafa. Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2025, dowladda dalka Israa'iil ayaa si rasmi ah u aqoonsatay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland kadib kulan khadka fogaan aragga ah, video conference, oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo si rasmi ah u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ayaa lagu muujiyey is-afgarad siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo istaraatiiji, iyadoo labada dhinac isla qireen xaqa ay Somaliland u leedahay aqoonsi buuxa iyo qarannimadeeda, isla markaana la isla meel dhigay in la bilaabo weji cusub oo yididiilo leh iyo xidhiidhka adag oo dhex mara labada dal. Aqoonsigan taariikhiga ah ee dowladda Israa'iil u fidisay Somaliland waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland u furayaa bog cusub oo taariikhi ah oo ku aadan iskaashi caalami ah, amni, dhaqaale, tiknolojiyeed iyo diblomaasiyadeed, isaga oo xoojinaya doorka Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda u fidiyey booqasho rasmi ah oo ku tegi doono dalka Israa'iil si looga wada hadlo danaha iyo arrimaha mudnaanta u leh labada dal.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.